Waa lagu ducaystaa nabadda, waa la baadi doonaa nabadda, Ilaahay baa looga mahadnaqaa nabadda. Wax u dhigmaa ma jira nabadda. Nabad baa caana macaan, nabad baa naas la nuugale, nabad iyo caano. Ee berigii hore odayada waxaynu ka soo gaadhnay oo ay jirtay dadka waayeelka in badan samatalis bay u badnaayeen. Markay colaadi dhacdo, colaaddu dee weligeedba waa dhici jirtee, ama qabayl ha ka dhex dhacdo, ama qoysas ha ka dhex dhacdo, ama qof qof ha ka dhex dhacdee, marka ay dhacdo dee markaaba waxa weeyaan marada cad baa la qaadanaya oo nabaddaa la doonayay oo meel walba baaq nabadeed baa laga diray. Laakiin halkan maanta hadalla aan hore looba maqli jirin, raggii waayeelkaa in badan oo ka mid ah ya ama salaadiin dheh, ama garaada dheh, ama coqaal dheh, ama waxa weeyaan ugaasya dheh, ya qolo walba dhinaceeday leedahay. Taad qaadateen baanu idinla qaadanay, colaadaad qaadateen baanu idinla qaadanay. Subxaan Allah, waa mar subxaan Allah wey. Waa arrin aan lagu aqoonin dadkaa weeyaan. Nabaddu waa qaali weeye, waa lagu ducaystaa nabadda, waa la baadi doonaa nabadda, Ilaahay baa looga mahadnaqaa nabadda. Wax u dhigmaa ma jira nabadda. Nabad baa caana macaan, nabad baa naas la nuugale, nabad iyo caano. Markay dadku dadkeenu isbaryadinayaan waxaa la odhan jiray maxaa waagu idinku bariyey? Salaantu waa tan sharciga, waa assalaamu calaykum wey. Laakiin dadkeennu inta badan dee marka ay iswaraysanayaan nabad iyo caano, nabad iyo caano haddii la sheego, macnaha waxa weeyaan waa halkay u dhimatay. Nabadna waa la hayaa, barwaaqana waa la hayaa wey. Ya ballantii Ilaahay rasuulkiisa lala galay haddii laga baxo baa nebigu uri calayhi salatu salaam, dadka cadow baa lagu ballantii Ilaahay rasuulkiisa lala galay haddii laga baxo dadka cadow baa lagu sallidaa buu rasuulku uri, waxay haystaan ka qaata wax ka mid ah. Ballantaynu Ilaahay la galay tawxiidkiisaa kowka ah, keliyeyntiisa, xaqiisoo loo saafiyoolo, cid kale aan lagu lamaanayn. Rabbi barigu waa xaq Ilaahay leeyahay, isagunbaa Ilahay unbaa la baryaa, udcuunii astajib lakum. Dawaafka waxaa la dawaafaa kacbadu quraa lagu dawaafaa. Gurmadalabka Ilaahay baa gurmad la weydiistaa. Gowraca weynayntii dhowaanshaha Ilaahay baa loo gowracaa oo loogu dhowaadaa. Fasalli lirabbika wanxar, qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah. Salaadayda iyo gowracayga iyo geerideydii nolosheeda intaba Ilaahay baa leh. Cibaadadoo dhan Ilaahay baa xaq u leh tabaaraka wa tacaala. Ballanta koobaad ee aynu Ilaahay la gallay waa taas weeye. Rasuulka ballamahaynu la gallay salaadana ka mid ah. Meelaha jaaska iyo raqsigu ka socdo marka salaadda la aadaamo, miyaad aragtay iyadoo cawo iyo markaa la dhigayo sijaayado la leeyahay waar joojiya, haddaba waxa gaadhay salaaddii waa la tukanayaa? Miyaad maqashay? Maya. Hadda dadka iyadoon cidi makarafoonnaba aanay dhex marinoo uunbaa maanta waa kalkii hebel iyo kalkii hebel la lahaa moogta oo dadku ay soo ururayeen. Salaada subax laba aadaanoo kala dambeeyaa la aadaamaa. Mid 3:40 taqriiban meelahaasaa la aadaamaa oo daakiraaddii hore weeye. Aadaanka dambena waa afartoo rubuc, shantoo rubuc la weeye. Saacad gudahood baa labada aadaan la aadaama. Dadka intee masaajidda ku soo xaadirta, inta gidaarada ka qalaadinaysa qaaqda ka haysa iska daayo, intee masaajidka timaad ila waa kan imaamkii fadhiye, saf iyo bar baa yimaada dee ima laba saf. Ya waxa Ilaahay loogu dhowaanayo ee Ilaahay wax ku bixinayo ee Ilaahay raalli ku noqonaya dee waa la tilmaamay. Ogaan garabna mar dee nin sandhatiraya mooyaane. Markaa macsiyo meel laguma gaadho. Raadadka xunxun ee ka dhashana waxa weeyaan hadday abaar tahay iyo hadday colaad tahay hadday isfahmi waa tahay, dadku tafaraaruqan dadka ku dhacay ee iniba dhinac ay wax kala u kala jiidanaysaa wuxuu ka mid yahay waa raadadka xunxun ee macsiyada ka dhashay wey. Ee nin walba isagu is ammaanaya, inta kalena burushka uu la daba sito. Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa baa Ilahi subxana wa tacaala. Dee ha is ammaanina idinku, idinkuna ha is ammaanina eh kay Alla ka cabsanaya Ilaahay baa anaa aqaan baa Rabbi subxana wa tacaala, ka Alla ka cabsi kale. Marka waxaynu mar walba baraarujinaynaa oo nafaheenna iyo walaaladeenna iyo ummaddeenna asalkeeda wanaagga la isfaraya iyo baraarujinta iyo khayrka ujeeddada laga lahay waxa weeye in waajibkan la guto. Ile waa waajibe, waajib diiniya weeye. Dadka wanaagga fara, soo maaha? Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani almunkar. Yaa lala hadlayaa? Ma ummad soo socotoon weli dhalan baa lala hadlaya? Intayna halkaa fadhiday inta la midkaa lala hadlaya, inta garanaysaa lala hadlaya, inta aqoonta lala hadlaya, inta waayeelkaa lala hadlaya.
Inta mas-uuliyiinta lala hadlaya, inta culimadaa lala hadlaya, inta dalabatulcilmigaa lala hadlaya, inta waajib ka fahamsan baa lala hadlaya, oo la leeyahay dadka wanaagga fara oo u gurmada si aanay masiibo caami aanu iman. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Raadadka xunxune ka dhasha waxaa ka mid ah macsiyada, kii xumaanta samaynayey iyo kii isagu ka fayoobaa inay caam yeesho, inay wada saamayso. Kii masaajidka ku jiray, ku cibaadaysanay, ku khushuucsanaa iyo kii bannaanka joogay islaba rogaya xumaanta, markaa waxa weeyaan sangareerhka u xidhay. Ragga qaar baa sangareer u xidhay xumaanta. Labadaasaa ayay wada saamaynaysa. Ya fidno cadaab ka cabsada baa Rabbi tabaaraka wa tacala aan gaar kuu noqonin cidda xumaanta samaynaysa. Marka walaalayaal, sidaasaa Ilaahay subxaana rasuulkeenu uga warramay calayhi salatu wasalaam. Qodobka u dambeeyanu ku gunaanadayna, xadiiska lagu gunaanaday waa maxay? Ilaahay kitaabkiisa, Ilaahay kitaabkiisa tabaaraka wa tacaala, Ilaahay u dooray addoommaha ee maslaxadooda addooniyatooda aakhire ku jirto, haddii lagu dhaqmi waayo, haddii xukun laga qaad xukunka laga qaadan waayo, haddii isaga loo laaban waayo, ya maxaa dhacaya? Wamaa lam taxkum a'imatun bikitaab illah. Ilaan kitaabka Qur'aanka ah iyo diinta ku dhaqankeeda qofka iyo qoyska iyo qabaa'ilka iyo qaranka intaba Ilahay subxana wa tacaala kitaabkaasuu Ilahay ugu talagalo. Wa an yaxkum baynahum bima anzala Allah. Dadka ku kala xukmi baa Ilahay subxana wa taala waxaan Qur'aankan diintan ugu soo dejin. Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tusaluun. Sharaf buu ku yahay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Qur'aanka sharaf buu ku yahay. Sharaf baa lagu diin baa sharaf lagu gaadhaa, oo daacaa sharaf lagu gaadhaa, Ilaahay oo la keliyeeyaa sharaf lagu gaadhaa, amarka Ilaahay oo la fuliyaa sharaf lagu gaadhaa, macsiyadana waa lagu dulloobaa. Qofku wuu dhagabeelaa macsiyada hadduu day waayo, dhagabeel xagga khayrkaabaa ku dhaco, khayrka uu ka dhagabeelaa oo uu ka indhabeelaa oo uu ka qalbi beelaa, sayn hore usoo shaaray. Marka walaalayaal, waajibaadka inoo yaallay ka mid tahay inaynu dhaahno: waar Ilaahay ha laga yaabo, xumaantii macsiyada ha la joojiyo, oo waajibka Ilahay nagu leeyahay ha la guto, waar salaada tukada, waar heesaha iska daaya, waar Allaha laga yaabo, waar aakhiraa dambaysa, waar geeri baa dambaysa, waar god madow baa dambeeya, waar durbaanadan iyo jaaskan iyo raqsigan iyo socon maayo. Waar qofku isagoo markaa labada hareerood laga xidhay oo rarabtaa iyo sariirta halkaa taala la saaray ayaa god madow lagu damsiin doonaa. Xabaashiyo afka saa u kala haysa oo qofka muddo sugaysay ayaa qofka dem lagu dhigi la gelin doonaa. Caasigii iyo caabidkii, gaal iyo islaam, mu'min iyo markaa waxa weeye munaafiq, xataasaa ayaa sugaysa. Waanay hadashaayo maalin walba waxay tidhaa buuri Cali bn Abi Taalib xabaashu: ana beyt dulma, ana beyt lwaxsha, ana beytu diidaan, hada maa cadadtu lakum, famaada cadadtum lii? Anuu waxaan ahay hoyga darxiga, anuu waxaan ahay hoyga mugdiga, anuu waxaan ahay hoyga cidlada, taasaan idiin diyaarsadee, maxaad idinkuna iila diyaartihiin? Ma jaas baa halkaa wax ka tara? Ma raqsi baa halkaa wax ka tara? Ma hees baa halkaa wax ka tarta? Ma saamaleyla habeen o dhan la soo jeeda halkaa wax ka tara? Ma rag iyo dumar saa isu dhexgala halkaa wax ka tara? Iimaan iyo Alla kacabsi iyo salaad iyo tawxiid iyo dikri iyo Qur'aan baa wax ka tara. Allah ina cafiyo.